Allah inoo barakeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo dallada horumarinta bariga Awdal ka hirgelisay deegaanka Duudweyne ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Madasha xadhigka jarka xaruntani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka degmada Dila, mas-uuliyiinta dallada horumarinta bariga Awdal, oqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Duudweyne. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay Ismaaciil Cilmi Axmed iyo Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dallada horumarinta bariga Awdal, iyagoona ka warramay waxqabadkii ay dalladu ka hirgelisay deegaanadaasi.
Halkana joognaa waa Duudweyne. Waxaan ka xadhigga ka jaranaa rugtii caafimaad ee ay dhiseen dalladda horumarinta ee bariga Awdal, taas oo ay u taagan yihiin dhalinyartaasi, dhalinyar qurba jooga oo ku bahoobay horumarinta muxuu ahaa dalkooda oo ay bariga Awdal oo ay inay wax ka qabtaan oo ay u taagan yihiin, taas oo ay tahay himiladoodu gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan. Beryahan dambe, 6dii sane ee u dambeeyey, waxay dhisayeen muxuu ahaa rugaha caafimaadka, muxuu ahaa waxbarashada, muxuu ahaa biyaha, muxuu ahaa masaajidada, madarasadaha.
Dadka deegaanka ayaan wax yar odhanaya. Waxa weeye, waxa aan ka warramayno taarikh baynu lahayn, inaan hore u soconnana waan rabnaa. Waxa weeyaan dhallinyaradaas waxa laydinku qabanayaa ma aha waxay ka dhergeen waxay idiin soo dirayaan, waa waxay u baahan yihin. Weliba waxaad ogtihiin maanta in corona dhacay oo xanuun dhacay oo guryaha ku xidhaysan yihiin, haddana ay wax soo bixinayaan. Marka waxa weeyaan waxa laydiin qabto inaad hagaajisataan ood wixiina ku darsataan. Maalin kasta daduun odhan mayna wax noo qabta, inaad isku tashataan baa loo baahan yahay. Wixii laydin qabtood hagaajisataan, hadday iskuul tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, inaad hagaajisataan.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay uqaasha iyo dadka deegaankaasi, iyagoona ku bogaadiyey waxqabadkani dallada horumarinta bariga Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaa farxadii ah halkan rugta caafimaad ee laga dhisay degmada Dila, siiba Duudweyne, ee ay dhiseen qolada qurba joogtiihi. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo.
Waxaan halkan mahadnaq iyo maaragtay hambalyo uga soo jeedinaya dadkii dhisay maaragtay health postkan loo dhisay beesha Duudweyne. Waxaan leeyahay, halkii aad waxa aad ku dhisteen ka soo saarteen, Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Inamada waxaan u mahad celinayaa maanta halkan xafladdan aynu joogno. Maanta kow idoon maaha, waayo carruurtiinnii in badan baad u soo dhisteen, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay malcaamado, haddii ay tahay iskuul. 20 meelood ayaa ka soo qayb galay. Mahad baan idiin celinayaa. Carruurtiinnii maanta way ku naalloonayaan.
Guddoomiyaha degmada Dila Aadan Cismaan Sadci, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye iyo madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal Doctor Farxaan Cabdisamed Cismaan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen:
Mar iyo laba iyo saddexba waxaan u mahadnaqayaa dalladda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bulshaweynta Duudweyne oo runtii ay iiga muuqato dad jecel horumarka, deganaanshaha iyo nabadda. Taana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kolley annaga ka wasaarad ahaan, mar haddii health postkii la dhisay, waxaana saaran inaynu joogtayno adeeggii caafimaadka aasaasiga ee degmada ee health postka, kaasoo marka ugu horraysa aanu joogtayn doonno dawooyinkiisa iyo adeegga laga bixin doono, ama ha noqoto adeeggii caafimaadka guud, ama ha noqoto adeeggii muxuuha nafaqaynta, ama dhammaan adeeggii caafimaadka uu baahnaa inuu health postku inoo qaban doono intii aan wasaarad ahaan ugu talagalnay.
Waxaan ii sheegayaa inteenna lagaga tegayaa meesha inaan gamca isqabsanno oon hayrtuulaha iyo anigu waxaan rabnaa inaan isku soo noqonno oon isxisaabinno oon intan lee ku darno. Kolkaa kabacdina aan u gudbino guddoomiyaha gobolka waxaad qabateen. Beeraha laleeyahay aawa wixii la qaban lahayn waa inaan innagu bilownaa dadkeenna halka jooga.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbara ayaa ugu baaqay bulshada ku nool deegaanka Duudweyne inay ilaashadaan dhismayaashani, sidoo kalena ku bogaadiyey waxqabadkani dallada horumarinta bariga Awdal.
Waxaynu mahad ballaadhan u jeedinaynaa dalladan horumarinta bariga Awdal. Runtii Waa dallad kudayasho leh, ma aha uun markii koowaad aynu halkan dee nimaadno. Waxa weeye waxaa soo dhammi waa dadaal ay rag inoo dadaaleen. Mar hadday dalladii horumarintu inoo dhistay, wasaaradda horumarta caafimaadkana waxaanu leenahay idna intiinnii, sida uu sheegay madaxa MCH-yadu, waa u diyaar, waaynu dhammaystiraynaa insha Allah, annana waanu ku kormeeraynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan mas-uuliyiinta dalladda horumarinta Bariga Awdal ayaa soo kormeeray xarunta hooyadiiyo dhallaanka degmada Dila oy dib u habayn iyo qalabayn ku sameeyeen dalladda horumarinta Bariga Awdal. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo mar kale hadalka qaatay ayaa ka markhaati kacay dadaalka waxqabad ee dalladaasi.
Waxay qabteen wax aan weli aan aragda anigu urur qabta. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ummaddeena kalena waxaynu leenahay war ku dayda. Maanta waxaa ii muuqata Dila inaanu ahayn MCH, wuu u gudbay cusbitaal, cusbitaal buu u gudbay insha Allah. Wasaaradda caafimaadkana waynu kala xidhiidhi. Waxaan idin rajaynayaa dee qalabkaa laydin keena idina inaad heshataan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.